Anigu horta xarunta dhaqanka ee jamhuuriyaddan madax ka ah. Waxaan markaa rabaa erayo kooban inaan markaa soo jeediyo. Boqorku horta boqor mahmaahyo dhowraan sheegayaayo, boqorku waa beel afkeed baa la yidhi. Boqor haddaa maqashaan waa beesha meesha laga galo, albaabka laga galo. Boqor iyo boqol baa simanna Soomaalidu way tirahaa. 100 qof iyo boqorkuna way siman yihiin. Badka soo bax boqor baalena Soomaalidu way odhan jirtoo beriga hore wax alle iyo wixii dadku qof aanu lahayn boqorkaa la siin jiroo loo dhiibi jiray. Boqor iyo bilba karoor bay leeyihiin baa la yidhi. Bishu weegaar bay samaysataa markay 15aad iyo meelaha ay tahay. Boqorkuna dad buu leeyahay. Boqorku waa bire mageydana Soomaalidu dhaqankeeda way odhan jirtoo lama dili jirin colaado hadday dhacaan. Waxaan markaa rabaa laba dardaaran inaan horta aan arrintayda kaga baxo ama aan idhaahdo. Boqorow, soo dhowow horta. Beel waxaa la yidhi burjiga waxa ka qaada waa shan waxyaabood. Burjiga ay beeli leedahay waxa ka qaadaa waa shan baa la yidhi. Tirayari beeshaasi burjiga wuu ka qaadaa. Dhaqaale xumana beeshu burjiga wuu ka qaadaa. Midnimo xumana beeshu burjiga wuu ka qaadaa. Hoggaan xumana beeshu burjiga wuu ka qaadaa. Aqoon xumana beeshu burjiga wuu ka qaadaa. Marka waxaan ku soo gabagabayn lahaa laba talo. Sida laguu sheegayey, annagu markaan waqooyi la joogo waxaa weeyaan waanu kaalinteennii waanu Surre waqooyi waan ka weynay. Haddaanu ka weynay, waxaa tala naga ah beel waxaa idinla degan la yidhaahdo Akishe oo Dirta jecel oo madaxweyne Dir la yidhaahdo. Waxaanu doonaynaa beerta beeshaasaan erge u nahay inaad magaalo degmo siisaan oo aad dowladda ku dartaan. Adigaana kuu wakiilanaynaa fariinta aan kuu dhiibaynaayo boqorkii beelaha Direeda. Maxaa yeelay beesha Akisho warra Kiyo iyo warra Miyo iyo warra Bito iyo warra Cali iyo warra Luujo iyo warra Ito iyo waxaasoo dhan bay leedahay. Midda kale waxaa weeyaan xildhibaanada 54-ee idinku aad leedihiin beelaha waqooyi, beeshii Surre ee koonfureedna shan bay leeyihiin. Iyaduna arrintaa inaa wax noo soo celisaan ama wadahadalka Somaliland aad ku dartaan oo tidhaahdaan xildhibaanada 275 ha laga badiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.